Doorashadii qof iyo cod ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waday waxay kusoo biyo shubatay shacabka Soomaaliyeed ayaan lacag ka rabnaa. Ma hayno lacag aan doorasho ku galno. Haddaan kaalmo shacabka ka weyno, beesha caalamkana wax kaalmo ah oo dhaqaalo ah oo ayna siinayso haba yaraatee ma jirto. Shacabow na caawiya, shacabow lacagna siiya si aan u qabanno doorasho qof iyo cod.
Kow, waxaan u baahnahay kaalmo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, dowlad goboleedyada, ciddii kaloo Soomaaliya oo awooddo inay ku bixiso, muxuu ahaay, qaaraan sidii aan ugu filnaan lahayn qarashka doorashada.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Waxaan kugu soo gudbin doonaa hadalkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo yeeray, xogo iyo faahfaahino hoose oo barnaamijka aan ku kala dhigdhigi doono hadduu Alla idmo. Ma xuma kaalmo dhaqaale ha la bixiyo, ma xuma qof iyo cod, hase yeeshee su-aalaha dul yaalla ayaa noqonaya: halkeebaa lagu qabanaya? Madaxweynow, inteebaa doorasho qof iyo coda ku qabanaysa? Argagixisadii baa xoogeysatay gobolkii Shabeellada Dhexe, qaati bil ayaa la taagan yahay. Ciidamadii qaranka ayaa dhaqaaqila, moraalkoodiibaa jabay, shacabkii garab taagnaa dagaalkii argagixisada ayaa niyad jabsan. Sidee loo heli karaa qof iyo cod? Way muuqataa arrintuye. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin meeshaan ka sugayno qof iyo cod armay dhacdaa qof iyo qoray. Waa hadal maanta fudud, laakiin berito ay muuqato inuu imaanayo. Xasan Sheekh, ma waxaan ka sugaynaa qof iyo cod mise qof iyo qoray? Xaaladda hadda taagan, ma waxaa noo muuqda qof iyo cod mise waxaa noo muuqda qof iyo qoray? Hadduusan qof iyo codba aysan inoo muuqan oo aan u jeedno qof iyo qoray, maxaa nala gudboon? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Daawade, bishii barakeysneeda Ramadaan aan ku jirnaa, gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna mikrofoonka iyo qalinkaynu ku wadanaa. Sidaa darteed runta adigay dawo ku tahay. Kusoo dhawow mar kale channelka Aftahan Production. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo wuxuu waday doorasho qof iyo coda. Waa wax wanaagsan waaye. Qof iyo cod micnaheedu dowladnimadii baa loo soo celinayaa shacabka. Adigaa dooranaya qofka aad rabto. Waxaa laga gudbayaa nidaamkii 4.5 ama awood qaybsigii qabiil. Waxaa dhacaysa in madaxdeenu ay mushakal noqdaan oo aan aragno madaxweyne jareera, ra-iisul wasaare reer Xamara, ama aan aragno madaxweyne Hawiye ah, ra-iisul wasaare Digiley Milflo ah, ama aan aragno madaxweyne Dira, ra-iisul wasaare Daarooda. Adigu codka shacabka qofka ay rabaan wax wanaagsan waaye, laakiin inta ay wanaagsan tahay qof iyo cod in lamida ayay beenta in la sheegana ay xun tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho qof iyo codow muddo wadaye, halkeebuu ku qabanayaan? War amni ma jiro, war beelihii Soomaaliyeed beel beel kale heshiis la ah ma jirto, war argagixisadii koonfurta waa ku xoogeysatay, war maamuladii dalka ka jiray ee dowladnimada ku salaysnaa ee 4.5 marka laga soo tago, dalkeena federalism maadaama uu yahay, maamul goboleedyo gaaraya shan mada maamul goboleed baynu haynee, madaxweynaha maamulkii afaraad ayaa ka dhaqaaqay, maamulkii afraadaa ka dhaqaaqaya. Maxaa yeelay Koonfur Galbeedna waan aragnay, Hirshabeellena waad ujeedaan meeshay marayso. Marka yaa haray? Waa Galmudug. Hadda wax kaloo la hayo malaha. Koonfur Galbeed galbatay, Hirshabeelle xaalkeeda waad ujeedaan, ayadu dee waa burburtay. Waxa soo haray waa Galmudug. Galmudugna 98% maanta kuma kalsoona doorashada uu Xasan Sheekh uu sheegayo. Halkee lagu qabanaya? Halkee lagu qabanaya? Marka riyo maalmeed ayuu waktiga ummadda Soomaaliyeed uga luminaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hawo beena in dadka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo riyo maalmeed oo tusaale waxaanu Soomaaliya keeni doonaa oo aynu noqon doontaa oo ay nasiib u yeelatay meeshii ugu horreysay Afrika ee dayax laga oo dayax gacmeedka laga duuliyo. Wow, haye, garoon diyaaradeed oo labaad baan dhisayaa iyo duleedka Muqdishoan u rarayaa garoon diyaaradeed iyo madaxtooye cusub. Waa riyo. 3 sanana waa dhammaatay, sanadkii afraadaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed in laga dhaadhiciyo war qabya ninkeedaa dhammaystiree, garoonna qabyo ii yahay, madaxtooyadu qabya ii tahay, hadduu Alla ku idmaayo doorasho qof iyo codana qabya ii tahay. Waxay kusoo biyo shubanaysaa bartii aynu taagnayn 2016. Halkii aynu 2016 taagnayn ayaan taagannahay hadda. Ma xuma doorashadii oo noocaas ahayd ayaa haddana isweydiintu waxay tahay, madaxweynow, maanta ummadda Soomaaliyeed maxaa u muuqda? Dagaal qabiilaan aragnaa, argagixiso sii xoogaysanaysaan aragnaa, niyad jabka shacabkaan aragnaa. Maanta waxaan aragnaa dagaalkii ciribtirka Shabaab 3 sano kadib inuu Balcad marayo. Dagaalkii 3 sano socday ayaa Balcad maraya. Meeshii la xureeyey maanta Balcad ay taagan tahay. Marka ma qof iyo codan sugnaa mase qof iyo qoray? Iyadoo sheekadu ay halkaa taagan tahay, madaxweyne wuxuu yidhi: "Soo qabta lacag, lacag keena, lacag keena, dowladda u kaalmeeya, dhaqaalaan ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed." Madaxweynuhu, lacagta aadna weydiisanayso ood leedahay lacag kaalma ayaan rabnaa, horta ma ku qanacsannahay sidaad wax u wado? Ilan waxaana tiri hooyada maxaa ka galay dabaqaan dhisanayo? Waxaad noo sheegtay carruurtaadii inay horumarro waaweyn ay gaareen, maba noo naxariisane. Waxaaba tiri idiin jooji maayee, lacagta aad naga rabta maxay tahay? Waalidiintii hooyo Soomaaliyeedoo sharaf iyo cise iyo karaamo mudanaa tiri maxaa ka galay gurigaan dhisanayo? Waxaad waa noo gaftay, xayisiin ayaad carruurtaada horteena noogu samayso, noo sheegtay in horumar ballaaran qoyskaagu uu gaaray, iyadoo shacabka Soomaaliyeed dhibka ay ku sugan yihiin aan u jeedno. Haddana waxaana leedahay noo kaalmeey oo waxna sii, oo sidaa darteed aynu doorasho ku qabanno. Horta meeshaas waxaa ka cad beesha caalamka waa diiday lacag ay ku bixiso doorashada Xasan Sheekh. $1 looma ogolo, $1 oo laga siinayo Xasan Sheekh doorashadii uu rabay ma jiro. Maxayna tee lagu qabanaya? Anagu dad aqlilaan nahay, 2025aan maraynaa. War madaxweynuhu, bal arag, Balcad ayay argagixisada ku taagan tahay. War arag qabiilada isku dilaya Shabeellada Dhexood adigu ka dhalatay. Soomaaliyeed, saddexda mas-uulee dalka ugu sarreeya deegaanada ay ka soo jeedaan Shabaaba haysta. Bal haddaan qaldanahay iisoo qor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Abgaalo u dhashay, dhul Abgaal Shabaabaa la wareegay intii ugu dambeysay. Ra-iisul Wasaare Xamsa Ogaadeenuu u dhashay, dhulkii Ogaadeen Shabaabaa haysta. Guddoomiye Aadan Madoobe waa Digil Mirifle, dhulkiisii Shabaabaa haysta. War mas-uuliyiinta sarsare ee maanta annaga noo sheegaya qof iyo codaan qabanaynaa, miyaynan ogeyn inaan annagu ognahay familada ay ka soo jeedaan in ay argagixisadu haysato? War dhulkii aabbaha iyo awoowaha haddaadan qof iyo cod gey karin, Xasan Shiiqow, Xamse Cabdi Barrow, Aadan Madoobow, ummadda aad u sheegaysaan qof iyo cod waa ummadee? Marka runta laysku sheegaa muhiima, runta iyo ku dhibin. Waa ogahay waa qaraar tahay runta. Liq isweydii, madaxweyne Xasan Sheekh noo sheegaya qof iyo cod, war waa nin Abgaal. Abgaal dhulkiisii Shabaabaa la wareegay. 2025 Abgaalaa xoreyn u baahan. Abgaalaa 2025 dhulkiisii xoreyn uu u baahan yahay. Bal ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre arag, Jubbooyinkuu ka soo jeedaa, Jubbooyinka dhan Shabaabaa haysta. Bal Aadan Madooba arag, dhul Digil Milifle, dhul xora iyo dhulka Shabaab haysto waxaa badan dhulka ay Shabaabku haystaan. Dadka ay qof iyo cod u sheegayaan dadkaasi maxay yihiin? Ruux adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Maanta waxay maraysaa marka ii kaalmee, lacag isiiya. Subxaan Allah, meeshaas waxaa ka cad reerku dee waxa weeye anigu dee dowlad uma jeedo, Ilaahay baan ka baqaayo, cid kale oo aan ka baqayo haba yaraatee ma jiro. Dowladnimo aan arka ma jiro. Kambani ay wataan koox aan u jeedaa, kambanigii baa la rabaa marka lacag in lagu urursado. Hooyo, aabe, walaal, fadlan lacagtaada ha bixin, ha siinin Xasan Sheekh Maxamuud lacag. Weydii madaxweyne, doorasho qof ii coda ha ii dambayse, dhul Abgaal xorey ah. Ninka aan Soomaali la hortaagan dal xoreeyaan ahay, Abgaalna uu 2025 xoreyn uu u baahan yahay, ninkaasaa raba inuu ummad Soomaaliyeed qof iyo cod u sheego. Wixii kusoo kordhaa waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Kusoo biri channelkan Aftahan Production si aad runta ula socoto. Bisha barakaysan intaan ku jirno halkudhigeynu wuxuu noqonayaa gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna qalin iyo microphone baynu ku wadanaa. Nabadgelyo.